Taliyihii ciidamada Birjeex ee la xasuusto wixii Al-Shabaab uu ugu geystay magaalada Buulo Xaaji, Madaxweyne Axmed Madoobe xilka waa uu ka qaaday, isagoo weliba uga shakisan in uu dhinaca dowladda Soomaaliya ku biiri rabay. Muuqaalkan waxaan kugu hayaa xabsi guriga lagu soo rogay taliyaha iyo dowladda Soomaaliya goordhow mar kale ciidamo aad u xoogan ka daabushay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Macluumaadkii ugu dambeeyay ee Jubbaland oo ka qoostay dhinaca xeebaha inay mar kale marteen muuqaalkan kugu soo gubi doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Ninkan oo lagu magacaabo Xasan Kaafi, islamarkaana ahaa taliyihii ciidamada Birjeex ee la xasuusto wixii Al-Shabaab uu ugu geystay magaalada Buulo Xaaji oo halkaas ay kaga dileen wax ku dhow 150 Al-Shabaab ahaa, ayaa Axmed Madoobe uu xilkii ka qaaday, isaga oo kaga shakisan inuu ku biiri karo dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidamada ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama saacadihii lasoo dhaafay wax ka badan 100 askari siyaabo kala duwan ay ugu biireen dhanka ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweyne Axmed Madoobe isbedelo weyn waxa uu ku sameeyey guud ahaan taliyayaashii ciidamada ee markaasi ku sugan deegaanada maamulka Jubbaland, si gaar ah kuwa daraawiishta ah, isaga oo arrinkaasi bilaabay tan iyo markii uu isdhiibay abaanduulihii ciidamada lagu magacaabo Gurmad Qaran, islamarkaana uu iska dhiibay gobolka Jubbada Hoose, kaasi oo sidoo kale la keenay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Arrinta xiisaha leh waxay tahay in sidoo kale qabaa'ilaadkii kasoo jeeday dhinaca markaasi beesha Hawiye ay ku kacsan yihiin Madaxweyne Axmed Madoobe, iyagoo ka biyo diiday in xilligan adag ay la saftaan, waxaana u sheegay inaysan xilligan dagaal la geli karin dowladda federaalk ee Soomaaliya, taasi oo xaalka kusii adkeysay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu joojiyey ciidamadii uu marsiinayay dhanka xeebaha, kuwaas oo uu ka dirayay magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarku ah maamulka Jubbaland. 70 doomood oo madaxweynuhu ka diray Kismaayo dhinaca Raaskambooni u diray, hal doon kama aysan soo laabanin, qaarkoodna ciidamo ay dowladda Soomaaliya helikobtero ku kicisay oo waa la qabtay, kuwo kalena iyaga isdhiibay. Si arrinkaasi mar kale aysan ugu dhicin oo wiil iyo hub iyo doonba uusan u waayin, Axmed waxa uu joojiyey ciidamadii dhanka xeebta uu marsiinayay si ay duulaan ugu qaadan kuwa dowladda Soomaaliya ku sugan magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Axmed arrimahan odil waxaa u sabab ah kadib markii ay garabkiisa ka baxday dowladda waddanka Kenya, oo isaga la xasuusto inay garab iyo gaashaanba u ahayd tan iyo markii la aasaasay dowlad goboleedka Jubbaland, islamarkaana ka mid ahaa meelaha sida weyn Axmed iyo guud ahaan maamulkiisa uu markaasi ugu tiirsanaa. Arrimahan ayaa noqonaya kuwo markaasi Axmed xaalka kusii adkeyn karaya, iyadoo haatan bay u jaran tahay waaran isaga lagu soo qabanayo laguna horgeynayo maxkamadda gobolka Banaadir. Sidoo kale isaguna maxkamadda maamulka Jubbaland waxay soo saartay amar lagu soo qabanayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo arrinkaasi aysan u badnayn wax suurtagal ah oo maanka bini'aadanka aanan galaynin. Haddaba adiga Axmed oo saraakiishii Birjeex xilalka ka qaadaya iyo beelihii oo diiday inay ku garan noqdaan, sidee baa u aragtaa? Aragtida falmasin.